Madaxa xafiiska beeraha degmada Yaxoob Cabdulaahi Digiren ayaa liila soo wadaagay in looga kala qaxay xafiiskii beeraha ee degmada sabab la xidhiidha hunguri xumadiisa oo xadka tallowday, laguna sifeeyey aandhi ay sagaalka hoolba gubteen. Ku dhowaad 8 sano oo uu xafiiska beeraha ku qoran yahay ma jiro wax waxqabada oo uu ku soo kordhiyey beeralayda degmada, beddelkeedase wuxuu albaabada isugu laabay xafiiskii uu ku qornaa, wuxuuna ka caado yeeshay mushaarada shaqaalaha oo la xaqiijinayo inuu bil walba jarto isagoo shuraako kula maaliyadda. Sidoo kalena howlfulinta xafiiska ayaa la tilmaamayaa inuu iyadoo duuduuban caydhiyinka ku qaato oo wax adeeg bulsho ahba uusan bixinin xafiiskii beeraha degmada Yaxoob. Xogta ayaa tibaaxaysa in shaqaalihii xafiiska beeraha ee degmada ku qornaa inay gebigoodba magaalada Fiiq joogaan oo aysan jirin cid shaqo gasha, xafiiskiina albaabada la isugu laabay. Dhammaan qalabka beeraha iyo agabyada loogu talagalay siidhka iyo adeegyada kale ee xafiiska ayaa lagu caddaynayaa inuu sannad kasta jumlo ku iibsado oo uusan beeralayda gaadhsiinin, waana ninkii hadda ka hor cunay lacagtii baahanayaasha BSMB da degmada Yaxoob loogu talagalay. Ma jirto cid wax ka weydiin karta ama la xisaabtami karta oo dhankiisaba jalleeci karta, oo maamulka degmadu wayba ka cabsadaan maadaama gobolka uu ku faruur xidhan yahay oo ay ku og yihiin, ayuu igu yidhi mid ka mida shaqaalaha xafiiska ee Fiiq u barabaxay iskagana tegay degmada. Waxaa la ii sheegay in marar badan lagu qiimeeyey, digniinana la siiyey, ee sababta loo eryi la'yahay ay tahay in maamulka gobolku dan weyn ay ku qabaan oo mashaariicaha xafiiska uu shuraako kula yahay. Madaxa xafiiska beeraha degmada Yaxoob Cabdulaahi Digiren ayaa liila soo wadaagay in looga kala qaxay xafiiskii beeraha ee degmada sabab la xidhiidha hunguri xumadiisa oo xadka tallowday, laguna sifeeyey aandhi ay sagaalka hoolba gubteen. Ku dhowaad 8 sano oo uu xafiiska beeraha ku qoran yahay ma jiro wax waxqabada oo uu ku soo kordhiyey beeralayda degmada, beddelkeedase wuxuu albaabada isugu laabay xafiiskii uu ku qornaa, wuxuuna ka caado yeeshay mushaarada shaqaalaha oo la xaqiijinayo inuu bil walba jarto isagoo shuraako kula maaliyadda. Sidoo kalena howlfulinta xafiiska ayaa la tilmaamayaa inuu iyadoo duuduuban caydhiyinka ku qaato oo wax adeeg bulsho ahba uusan bixinin xafiiskii beeraha degmada Yaxoob. Xogta ayaa tibaaxaysa in shaqaalihii xafiiska beeraha ee degmada ku qornaa inay gebigoodba magaalada Fiiq joogaan oo aysan jirin cid shaqo gasha, xafiiskiina albaabada la isugu laabay. Dhammaan qalabka beeraha iyo agabyada loogu talagalay siidhka iyo adeegyada kale ee xafiiska ayaa lagu caddaynayaa inuu sannad kasta jumlo ku iibsado oo uusan beeralayda gaadhsiinin, waana ninkii hadda ka hor cunay lacagtii baahanayaasha BSMB da degmada Yaxoob loogu talagalay. Ma jirto cid wax ka weydiin karta ama la xisaabtami karta oo dhankiisaba jalleeci karta, oo maamulka degmadu wayba ka cabsadaan maadaama gobolka uu ku faruur xidhan yahay oo ay ku og yihiin, ayuu igu yidhi mid ka mida shaqaalaha xafiiska ee Fiiq u barabaxay iskagana tegay degmada. Waxaa la ii sheegay in marar badan lagu qiimeeyey, digniinana la siiyey, ee sababta loo eryi la'yahay ay tahay in maamulka gobolku dan weyn ay ku qabaan oo mashaariicaha xafiiska uu shuraako kula yahay.